Guddida farsamada dhismaha suuqa Waaheen ayaa maanta bilaabay inay si rasmiya u wareejiyaan nashqada cusub ee dhismayaasha gaarka loo leeyahay ee suuqa Waaheen. Injineer Aadan Jaamac Mideeye iyo Injineer Ciise Yuusuf Xamari, Maxamed Cabdi Geedi oo qaabilsan qaybta nashqadaynta ayaa ka warbixiyey halka ay howluhu marayaan iyo muuqaalka cusub ee uu yeelan doono suuqaasi Waaheen.
Maanta halkan waxa aanu kula kulmaynaa dadkii shacbiga ahaa ee guryaha lahaa ee guryuhu ka gubteen, oo aanu ku wareejinayno documentkii dhismaha oo ay ka mid tahay naqshadii ama designkii lasoo diyaariyey oo runtii aada u faahfaahsan oo qofku aanu ku wareejinayno, iyo bill of quantitygii oo markaa qiimeyntii noqonaya, qiimeyntii dhismaha. Waxaa kale oonu ku wareejinaynaa saaka shuruudaha laga rabo shirkadda dhismaha dhisaysa, oo aanu iyadana saaka ku wareejinayno si ay shirkadaasina shuruudaha ugu ekaato, oo ay halkaa ilaa shan shuruudood aanu iyadana ku xidhnay. Qoladii kuwii ugu horreeyey ayaa hadda qaatay.
Waxaanu samaynay in aanu jaranjaro ka dhaxaysa cimaaradda loo sameeyo, jaranjartii oo dhinaca dhexda laga gelayo. Sekad kasta jaranjaraan u samaynay. Jaranjartaa dhulkeeda waxaan usoo kala durkinay hareeraha. Jaranjartaasoo marka lasoo koro ay wada isticmaalayaan intii sare, iyadoo qof walba gidaarkiisa intii ku beegnayd gidaaradiisa iyo dhul ahaan isagu leeyey. Jaranjarta marka la koro dusha waxa ay u qaybsan tahay laba qaybood. Qaabku qaab dusha lagaga wareegayaa gudaha marka la galo, qaarna inta gudaha la galo ayaa iska soo horjeesanayaan qolalka gudaha ku jira. Kan waa qeybta marka kor loo raaco, waxaa iska soo horjeesanaya labada sekadood gudaha. Guda ahaan waa labadaa qaybood. Dhulku wuu ku filan yahay dariiqa la marayaa inay dadka wax iibsanaya si wacan isu dhaafi karayaan labadaa qaybood. Qaybta labaad waa qaybtan xagga dibadda ayaa dadka wax iibsanaya kaga wareegayaan markay dusha soo koraan. Waa designkan waxa uu ku baysgaraysan yahay kolley safetyga iyo badbaado sidii aanu moodnay iyo next generation, 100-ka sane soo socda, qaabkaynu suuqeennii burburay uga faa'iidaysan lahayn burburkii inaynu suuq cusub ku helo.
Mallkeennu, dadkeennu imika inta badan waxaad moodaa inay sallaan ka qabsatay. Arrintu sallaan keliya maaha. Waar waxaynu dhisaynaa suuq dhan oo qurux badan oo mall ah oo iswada haysta. Intaa dhexdu waxa weeyaan intii dowladda hoose lahayd oo noqon doonta mallka ugu qurux badan magaalada Hargeysa, oo ilaa afar ilaa dabaq hoose oo baabuurta galaana, afar dabaq oo kale oo ka sarreeya, iyo weliba mid kaloon ugu daray oo dusha ah oo laga helayo wixii ay u baahnay suuqaasi, amba baan ha ahaado, amba clinic ha ahaado, amba ha ahaado meelay telefoonada ha ahaado, oo uu suuqaasi noqdo suuq isku wada filan oo qofka halkaa ka dukaamaysanaya uu baankii ka heli karo, oo xataa clinic haddii qof wax ku dhacaan uu ka heli karo.
Qaar ka mid ah hantiilayaasha suuqa Waaheen ayaa dhankooda ka warramay nashqada cusub ay qaateen iyo sida habsamida leh ay u socdaan howluhu, iyagoona soo dhoweeyey muuqaalka cusub ee uu yeelan doono suuqaasi Waaheen.
Maanta waxaanu ka guddoonnay injineeradii qaabilsanaa Waaheentii gubatay. Waxaanu ka guddoonnay naqshadihii ay soo sameeyeen si aanu haddaanu nahay balooga lixaad qoladii lahayd. Anigiyo Axmed Ismaaciil ayaa u soo qaaday intii kale ka maqnayd, ka mid ahayd mulkuuliyaasha balooga lixaad. Waanay ku mahadsan yihiin, si fiican waanu fahmnay.
Waxaan ka guddoomay guddidii farsamada suuqa Waaheen balgikii la dhisayay, nashqadiisii iyo alaabtiisii, waraaqdiisii. Waana soo eegayaa. Marka dambe wixii injineerada waxay la tashado kabacdi waa kusoo noqonaya.
Maxamed Wardi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.